Laa shakilo waaye inay Shabaab la wareegayso, maaragtay, nimankaa Dhulbaantay.
Haa, nimanka waa nimanka ma fahanti.
Fiiri, waa la isku soo wada dhuuntay maalin dhow kuu sheegay. Xitaa Shabaabka xitaa meeshuu soo galay diyaaraddu
Aad iyo aad, lix nin bay dhaheen. Haa, lix nin baa ku jiray bay dhaheen dadka sirdoonka Maraykanka. Waxaa sirdoonka Maraykanka, sirdoonka waxaa soo qoray Ethiopia, wayna ku wada fadhiisteen.
Ka la dilay ma Puntland uu joogay, muxuu ka soo doonay?
Ninkan ma garanaysaa markii uu Xamse imaanayay? Markaasuu imaaday.
Haye.
Haa, markaasuu imaaday meesha la dhaho meeshaas. Kadib wuu iska joogay. Sawir waxaa jira ay iskula jiraan ninka la dhaho Cabdimadoobe iyo asaga iyo Asad Diyaana iskula jiraan baa jira, qofkii arkay sawirkaas social media la keenay.
Waa sawirka uu dhintay, waa sawirka uu dhintay weeye walaal, waa sawirka uu dhintay.
Waa u malaynayaa. Marka waxa dhacday ninkan horta meeshaan laba dowladood waaweyn baa degan hadda oo isdagaalsan, nimanka Masaarida iyo nimanka Itoobiyaanka. Wayna isugu keeneen meesha, ayagu may dhihin dowlado waaweyn oo balaayo Niilka iyo balaayo isku ceyrsanaya meesha keeneen, ma fahanti? Marka waxaa waa wax siyaasad ku salaysan, wayna ka hadleen Etoobiya 6 bilood, 6 beri ka hor ay soo saareen.
Dhulbaanto moogta waa dad
Aad aad bay u fudud tahay, aad bay u fudud.
Aad u fududahay.
Marka 6 beri ka hor bay ka hadleen inay dhibaata kaga soo socoto. Weliba shirkii saraakiisha kulli waa soo geliyay, qoraal dheer ay soo sameeyeen oo statementay kasoo saareen, ay leeyihiin meeshani waa caqabad soo kordhay ay leeyihiin. Lix nin banaa waxay dhaheen diyaaradda la saarnay Xamse oo anaga raadinaynay sidoonka uu raadinaya sidoonka Etoobiya. Marka halkaa waxa ka cad bay dhaheen amni xumo weyn inay meeshaan kasoo socoto. Marka waxaa aad bay u adag tahay. Waxaana way sheegeen Etoobiya inay haa Etoobiyaa sheegtay 3 bil ka hor ay sheegtay in meeshaan wax kasoo socdaan, ayagii waa lagu dhex
Walaal, qunsuliyadda ninkan sirdoon buu ahaa, qunsuliyaddan Garowe ka mid ah. Waxaana dilay Cabdimadoobe iyo kooxdiisaa dilashay, waana iska caddaan. Laakiin hadda waxay marmarinayaan Puntland bay marmarinayaan iyo Somaliland, weliba Puntland bay u badan yihiin oo aan maqlayo, aad u maqlayay, oo waxay yidhahdeen nimankan Isaaq iyaga xabad baa inaga dhaxaysa.
Qaadayaan ila iyagaa moogtahay, iyagaa madaxa isjebin jiray moogta.
Marka ninkan Cabdimadoobe waa nin reer Caligeriya, ninkan dhintayna waa nin reer Caligeriya, ma garanta?
Waa Dhulbaanta miyaa ninku?
Waaba isku dee, ninku waa Dhulbaanta, waa reer Caligeri, Cabdimadoobe isku reer yihiin, ma garata? Ninkan dee meesha jooga argagixisada.
Haye.
Marka waxaana waxa weeyaan waa argagixisa meeshan lagu abuuray Cabdimadoobe iyo kooxuu ku jiro. Marka waxa weeyaan Itoobiyana way ka warhaysaa, inaguna in badan baynu hadda lahayn, ma garanaysaa, meeshan argagixisaa joogta oo Etoobiya u sheegaynay. Marka arrintii unbaa hadda inoo caddaanaysa oo waxay noqonaysaa confirm, macnaha wax la confirm gareeyey bay inoo noqonaysaa, ma garat?
Anigu
Waana arrin ina caawinaysa, waana arrin ina caawinaysa.
Meeshaan inay balaayo kasoo socoto oo nimankaa Dhulbaante niman lagu shaqaysan karo oo ma aragtay la isticmaali karo oo
Walaal, taariikhiyan baa loogu shaqaystaa, anaa kuu sheegaya.
Nimankaa nima sahlan, nimankaa la iska jiro, nimankaa la iska jiro oo weliba soo Hargeysa usoo gudbaaya oo
Walaal, taariikhiyan waaba yidhaahdeenba, waaba yidhaahdeenba.
Iska jiro. Anigu wallaahi bilaa Dhulbaanto ma begin.
Dhegayso, caawa bay lahaayeen sida innaga laynoogu samaynayo ee laynoogu samcadilayo labada maamul ee dhinacyada inaga xiga, miyaynaan dadkeennii way joognaa weli Hargeysa, waynu ku nool nahay, miyaynaan ka fulin karaynin? Eeg, way macnaha waa waxyaabaha ay niyadda ku hayaan, ma fahan? Ila wixii iskamaynaan mamnuucina, dadkoodii waa kan ina dhex jooge, ganacsigoodii iyo waxoodii bayna dhex wadaane.
Dee waa qaldannahay. Fiiri, xitaa guryahooday moogta wax ku qabsan karaan, hadhowta qaraxay ku maleegi karaan, wax kastay ku maleegi karaan. War dadka ha laga digtoonaado. War dadkaan anigu waa uma begin. Laascaanood jooga, Laascaanoodka naftirkeeda fadhi maayaane, Hargeysada naftirkeeda wallahi bilaa loo adeegsanaya, qaxinaya.
Waa la ogyahay
Muwaadiniin waaye, guryo ijaarteen, guryay leeyihiin, qaaraa gurya ku leh, waxaana dhan waa la adeegsanaa, soo ma ogdiin?
Waa la ogyahay waxa, walaal, waa la ogyahay.
Imaadeer, waa in la iska ilaaliyaa oo dalka laga mamnuucaa oo Laascaanood in u guura la dhahaa oo guryahooda loo kireeyaa.
Mayo, anigu
Waxaa ka soo socda anigu ma begin Laascaanood. Walaahi ka soo
Anigu wixii aan inaga ba aynan Somaliland kuba ku qanacsanayn.
Dowladda ma rabaa, waa
Ha loo iibiyo, ha loo iibiyo.
Ya.
Waa in laga raafaa wixii aan Somaliland ba ahayn waddanka ama aan ku qanacsanayn.
Xagee lagu arkay qof oo misanda lagu samaynayo? Hadda ninkaaniito xabad looma adeegsan, baa looma adeegsan, waxaa lagu dilaa layidhi bahalka jub keliya.
Maya, xabad way jirtaa walaalo, waa lagu dilay, laakiin ninkan sababta u dhintay, ninkani sirdoon buu ahaa. Ha, ninkan eeg walaal, ninkani sirdoon buu ahaa. Meeshana Etoobiya usoo dirtay, Garowa ka soo dirtay, soo eeg baa la yidhi. Dabadeedna ninkani waxaa la yidhi xog buu gudbinayaa, sababtaasuu u dhintay walaal. Ninkana waa ka isla sawiray, ma fahantay horta?
Haa. Waxaasaa laga baqaaya. Ma ku soco muntaasi adigu maxaa?
Soconaya iibku weynay. Horta haddaan saan ku jirno khatar, saad sheegaysa, khatar baa ku sugannahay. Somaliland jamhuuriyadda khalkhal bay rabaan heerka geliyaan. Dekada la rabo inay yimaadaan nimanka Maraykanka, marka ictiraafka siino, aan salad military ka siino, khalkhal baa la rabaa in la geliyo.
Hadda xitaa waxaa ka maqlayaa
Hargeysa saa u dhooban yihiin haddaad kuwiinaysa
qarxinaynaa waxbay dhahayeen nimankaasi.
Horta kuwiinay Hargeysa bacadlahay fadhiyaan, tiyaatarkay fadhiyaan, bacadlaha ganacsiga ku haystaan, dukaanada, makhaayadaha, waad yaabaysaa, ayagoo calankii xiran bay taagtaagan yihiin. Waa khatar inaan nabadeena ay khalkhal geliyaan, maadaama maanta ninkaa sarkaalkaa la dilay Etoobiya u shaqaynaya. Itoobiyana way aragtaa meesha inay argixisa joogto. Inagu adduunkuna waan tusnay xadina dadkan iskaga saarno inuu tarxiilo iyo guryaha laga iibsado.
Kuu sheege nimankaas xitaa waxay samayn karaan.
Weliba guryaha kulahaayeen in loo iibiyo, kuwii Burco kulahaayeen in loo iibiyo, lacagta kaasha la siiyo, la iska diro.
La iska diro.
Ayaa inoo qaatay. Dadkana laga saaro deegaanadeena. Sanaaga dir ma joogaan, sida looga saaray uga maqan yihiin. Marka muddo warar bay soo qaaday Ceerigaabo, guryahooda intii badnaa way iibsadeen. In yar baa waa intaana waa loo iibinaya hadday yimaadaan oo qurbajoogta iibsato, ama dad badanoo qurbajoogoo Isaaqa kalaabay dheheen waan iibsanaynaa guryaha naga soo wareegtiya. Marka inaad dadka nabadeena inan dayalsano dhahno waa Somalilander nabadeena.
Waa nabadda hay dayalsanina oo nimankaan way idinku dhex nool yihiin oo maqaaxiya idin dhex fadhiyaan oo guryaha idin dhex fadhiyaan.
Nabadeena inaan ilaasano
Way karaan oo Hargeysada naftirkeeday ka ridi karaan oo meel walbay ka ridi karaan, waxay dhihi karaan.
Waxay ka ridi karaan hataa way dhooban yihiin, rag iyo dumar baa jooga.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Hablaha, may maqlaysaa?
Waa inaan u sheegnaa gar iyo gardarro dadka in la saaro.
Ciidamadii Ciidamadoodii ka miyaan ciidamadoodii ka dagaalamayey, ragga weliba isku soo sawirayey ciidanka Somaliland, miyaydan arki jirin iyagoo meeshan Wajaale ka soo gala oo waxa weeyaan Somaliland gudaheeda qaarkood laguba qabqabtay? Miyaanay jirin oo dhicin?
Wajaalay ka soo galayaan.
Haya, miyaanay dhicin horta? Miyaanay dhicin? Miyaanay dhicin? Miyaanay
Way dhacday, waa tii la qabtay. Hadda dowladan iyo kala wareegii dowladii horeba waa lagu qabtay, laba nin, saddex nin baa lagu qabtay.
Marka
Qaraxa inoo wadaan baa inagu filan. Eedhiimeegan anuu ka baqayaa khatar dadkeenu inay ku sugnaadaan eedhiimeegooda.
Maya, meeshan inaadan waa
Ciidamada waa in la adkeeyaa, waa in taxadar ku socoya, waa in guryaha lagu kontaroolaa.
Guri guri waa in Somaliland looga warhayaa, guri guri, xaafad xaafad, guri guri.
May May wala guri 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 meesha ma taalle.
Waliba Nimankaasi waxay ku dhex dhuuman karaan, anigu waa ogaa, ciidan galaha dhexdooday ku dhex dhuuman karaan nimankaasi. Saacad 5 daqiiqa baa sheegayaan.
Maya. Maya, maya.
Nimankaas hala ilaabsho. Ha, guryihi inta kiraystaan ama guryahooda gudahooda wax ku sameeyaan, yay balaayo Somaliland u keeni nimankaasi. Nimankaasi ma sahlana, war nimankaa ma sahlana. Somaliland burburkeeda loo soo diray, wax kasta ay samayn karaanna waa samaynayaan nimankaasi. Ha la iska qabto nimankaa, ha la iska qabto, war nimankaa ha laga iska jiro.
Inoo soo heshiisay Soomaalinimo, inoo soo heshiisayo.
Ka 10 jirka, ka 20 jirka, ka 50 jirka, ka 60 jirka, dariishadaha saasa u taagnaado.
Amnigeena ma ogola.
Wax walba habeenkii hala ilaaliyo iyo subaxdii iyo galabtii iyo casriyo habeenba yaa dadku saa indhahooda ha u taagnaadaan saas. Ha, kaamirana meel kastaa lagu xiro. Meeshani meesha waxbaa salagle. Anugu Dhulbahanto uma begin.
Anu waxaan ka baqayaa eedhiimeega inay meesha Somaliland khatar ku dhacdo. Weliba dadkeenu dagaalo badan bay kasoo kabteen, dalkeenna waan dhisanay. Maanta taagu ma hayno qarax iyo dhibaato iyo dad inaga dhintoo kale cusub, ma garatay? Dadkan waxaa lagu yidhi Soomaaliya mideeya, Hargeysa gala, way ku fududahay inayna qarxiyaan.
Hadduu yimaado Ciro madaxiisa ku yimid. Asagaa meel walba open ka dhigay. Haddii qarax yimaado, Ciro madaxiisu ku yimid. Meel walba asaa open ka dhigay, meel kasta asaa yiri soo gala, asagaa gacmaha u furay, asagaa maaragtay jidadka u furay.
May, may, wallaahi shaqo kuma laha,
Asagay dusha ka saaran tahay hadduu amniga ilaalin waayo.
Ciidan.
Ha.
Ya, ma ciidanku waa inay shaqeeyaan ciidan.
Waxaa kaloo oo jirta dee madaxweynihii waa kii khudbadeeyey. Khudbad wuxuu kasoo tuuray la yaabay.